الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culimada iyo markaska Mubaarak, wa huwa mubaarakun biidni illaah, gabdhaha sharafta badan ee section 3 iyo kuwa daafaha kaleba ka yimid, ee kulligood waan wada salaamayaa in sha Allahu tacaala. Waana idiin mahad celinayaa xilligan mashquulka leeyahay inaad timaadeen in sha Allahu tacaala. As'alu Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu nagu anfaco waxa aan maqlayno, kelimada aan jeedinayo inuu ka dhigo khaalisan liwajhihi, mid Ilaahay darti loola jeedo, min qalbin uu ka soo baxday, qalbigiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo. Walaalayaal, ee dikrulmowt, xusuusta geerida in la xusuusto, waa dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam baa inagula dardaarmay oo yidhi: akhiruu min dikri haadimi alladaat. Dadow, waxaad badisaan xusuusta macaangooyaha, xusuusta geerida badiya. Haydinku badato in geerida la xusuusto. Maxaa jira oo loo xusuusan? Qofku hadduu geerida xusuusan yahay, waa qof iska warqaba, waa qof muxaasaba waxa la yidhaha naftiisa xisaabinaya. Allah baa wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Dadka ahlu iimaankahow, Allahna ka baqa, oo atii sheekhu nagu wacdiyey, xusuustana berri u diyaargarooba. Waxaad wadataan berri waa qiyaamada weeyaan, waa midda kulligeen ina wada sugaysa, waa geerida waxa ka dambeeya, waa alxayaatu alxaqiiqiya, waa nolosha dhabta ah meeshay ka bilaabata weeyaan. Haadihi addunyaa hiya daaru lfanaa baa la yidhahdaa, waa guri tagaaya. Daarulbaqaa oo iyadu weligeed aan tegaynin baa soo socota, taasina waxay ka dambaysaa oo ka bilaabataaba geeriday ka bilaabataa. Waa meeshaan rabna inaan ka hadallo, geeriday ka bilaabataa. Marka waxaa la yidhaahdaa waa alxayaatu alxaqiiqiya, waa nolosha dhabta ah meesha ka bilaabata weeyaan. Haddaba taa rasuulku inagu wacdiyey, inagu waaniyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, oo la yidhi badiya xusuusta geerida, waxaa la yidhahdaa waa mufariqu aljamaacaat, waa mufariqu alaxiba, waa midka kala geeya dadkii isjeclaa, waa midka kala geeya zawjaynkii isqabay, waa midka kala geeya aabbi iyo hooy iyo carruurtiisii, waa midka kala geeya hooye iyo ilmihii ay dhashay ee isjeclaayeen. Waxaa weeye geerida waxa lagu kala tegaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdullaahi bnu Cumar radia Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi: anigoo caashiru casharatin, 10 la socda, oon anigu iyo 9 qof oo kale aan nahay, baa rajulu min alansaar, nin reer ansaareedee baa nala socday. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man akyasu nnaasi waman acqaluhum? Dadka yaa man akyasu nnaasi wa ashadduhum isticdaad, ruuxa dadka ugu caqli badan waa kee? Waa su'aal baa la yidhaha mubaashira oo toos lagu weydiiyey. Sideedaba dadkan yaa ugu caqli badan? Marka rasuulku wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: acqalu nnaas, dadka qofka ugu caqli badani waa qofka ashadduhum isticdaadan lilahi subxaanahu wa tacala, liliqaa'i illah. Qofka dadka ugu caqli badan waa qofka ugu diyaargarow fiican ee Ilaahay u diyaargarooba, ee geerida u diyaargarooba, ee qiyaamada u diyaargarooba, ee qabriga u diyaargarooba, ee siraadka u diyaargarooba, ee miisaanka u diyaargarooba, ee qandarada u diyaargarooba, oo u diyaargarooba jannadiisa siduu ku heli lahaa, u diyaargarooba suu uga fogaan lahaa naartiisa. Qofka dadka ugu caqli badani kaawey. Haddaba walaalayaal, Geerida rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam xusuusta horta waa musiibaa la yidhaahdaa. Fa asaabatkum musiibatu lmowt, sideedaba waa musiibo geeridu, waa musiibo imaan doonta, waa musiibo la wada mari doono, waa wax qof waliba uu arki doono. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, waa biyo sidii la cabbi doono ruux walba uu mari doono weeyaan. Haddaba geerida uu rasuulku ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaahayna inoo sheegay hadday timaaddo wakhtigeedu inaan la dib dhigaynin, saacadna saacadna laga hormaraynin, allah subxaanahu wa tacaalaana aan u noqonayna, huma ilaynaa turjacuun, geerida wixii ka dambana alla loo laaban doono. Waxaa la socota musiibada dawaahi halaatha la yidhahdaa, saddex arrimood oo waaweyn oo mushkili iyo mashaakil ah baa geerida ku lifaaqan oo la socda. Midda ugu horraysaay waa sakaraatulmowt. Sakaraatulmowtku geeriduu la socdaa, dhibaatada uu leeyahayna waxaynu aragnay waa mushaahad, wax la arki karo bilixtidaar. Dadka marka lagu soo xaadiro oo sakaraadku uu hayo, waxaa la isweydiiyaa, dadow yaa arkay qof naftu ka baxayso? Weli ma kor istaagteen qof naftu ka baxayso? Haddaadan xitaa arkin xayawaanaadka iyo waxaad arki maanta baraha bulshada waxa la soo geliyo iyo markay dhimanayaan sida ay noqonayaan baad arki kartaa, isugu dhegdhegayaan, u rafanayaan, indhuhu u taagmayaan baad arki karaysaa. Masaa'ibtaa iyo sakaraatulmowdka oo qof walba marayo waxaan ka soo qaadan karnaa tusaale inoogaga filan maa caanaa bihi almustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu la kulmay iyo sakaraatulmowtkii la mariyey ayaa xusuus inoogu filan. Caaisha radia allaahu canha baa tilmaan cajab badan ka bixisay isagoo rasuulku uu ku geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalam bayna sadrihaa wa naxrihaa, uu halkaa dhuunteeda iyo laabteeda isagoo ku jiifa ayay rasuulka naftu kaga baxday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Iyadaa tilmaantay oo waxay tidhi, waxaan soo hordhignay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, weel baanu soo hordhignay, culba aw rakwa, wa fiihaa maa'un, biyana way ku jireen. Gacanta ayuu biyahaa gelinaayey, wejigiisii sharafta badnaa buu ku masaxayey si uu maaragtay kulaylka xumadda ay uga jebiyo biyuhu. Markaasaa wuxuu odhan jiray, laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, wallee geeridu sakaraad bay leedahay. Hada huwa nabiyu lmustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, hada huwa khayru khalqi illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofka sidaa ay u qabatay sakaraatulmowtku waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Waa kii dhahayay, ariiquunii sabca qirabin, igu daadiya toddoba weel, toddoba ashuun oo waaweyn oo biyo ku jiraan dusha iiga shuba. Wuxuu rabaa kulaylka iyo xumadda iyo kaarka iyo xanuunka haya inay biyaha qabow ay ka damiyaan, igu shuba buu odhan jiray. Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha baa marka waxay ka bixisay tilmaan aad u cajab badan oo aad iyo aad u cajab badan. Waxay tidhi, waxay tilmaantay rasuulka sala allahu calayh waali slm wixii la mariyey iyo dhibaatadii uu soo maray. Waxay tidhi, falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, laa akrahu shiddata almowt liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Qofna yacni qofna kale mar haddii rasuulkii oo khayru khalqillaahi ahaa dhibaatadaa la mariyey, ruux kale sidee buu sakaraadku u galay iyo sidee buu u xanuunsaday haba i weydiinin bay tiri. Waa musiibada ugu la socota geerida, addaahiya aluulaa baa la yidhaha. Dhibaatada iyo balaayada ugu horraysaay waa qaybtaa sakaraadka ah. Qaybta labaad oo isla geerida la socota waa majii'u malakulmowt. Malakulmowt baa iman doona. Qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun.
Waxaa iman doona malakulmowt oo nafta inaga qaadi doona. Markuu nafta qaado, almutawafi alxaqiiqi waa Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin shaqadan yaa qabtaa? Waxaa loo diray malaa'ig baa loo diro, nin walba mahaam gaar iyo hawl gaara loo dhiibay. Malakulmowt baa shaqadan loo dhiibay, isagaa nafta qaadaya. Markuu nafta qaada waxaa la yidhi yusallimuhaa ilaa malaa'ikati araxma in kaana mu'minan, aw yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alcadaabi in kaana kaafiran wa faajiran. Haddii qofku uu ahaa mu'min, naftii markuu qaado malakulmowt wuxuu ku sallimayaa, uu u dhiibayaa malaa'igtii raxmaduu u dhiibayaa, kuwii jannaduu u dhiibayaa, kuwa meel fiican la aadayuu u dhiibayaa. Hadduu yahay qofkaasi munaafiq ama kaafir iyo faajirna, wuxuu u dhiibayaa malaa'ikatulcadaab, guruub hawshan u xilsaaran oo iyagu hawshaa qabta ayuu farta ka saarayaa. Waxaa tilmaamay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa tilmaan cajab badan xadiis baa ka bixiyey, oo tilmaantaa waa meesha la yidhaha muftaraqa turuq, adduun iyo aakhare ay ku kala tagaan. Wuxuu yidhi, uu ku tilmaamay, haddii geerida qofka marka laga qaadayo waxaa imaanaya laba guruub mid un inay qaadaan malaa'ikaturaxma loo dhiibo, oy wataan kafankoodii quruxda badnaa ee caddaa, oy wataan xanuudkoodii iyo cadaradoodii iyo wixii udgayay bay wataan. Naftaasay qaadayaan, ciliyiin bay la aadayaan, iyagaa la tegaya. Qofkaasi halkaasay nicmadu iyo uga bilaabanaysaa, khayraadku uga bilaabanayaa. Kii kale malaa'ig baa qaadaya. Horta si say u eg yihiinba waa malaa'ig oo suudul wujuuh baa la yidhi, wejigoodu wuu madow yahay. Waxay wataan kafan cafina iyo waxyaabo uraya bay wataan. Kuwaasay iyaguna ku qaadayaan meeshii kii ciliyiin laga aaday, sijiin bay iyaguna la aadayaan, ciyaadan billaah. Marka waa geerida qaybta kale ee la socotaay, waa dhibaatadaas la socoto malakulmowt oo hawshiisa wata iyo acwaantiisii iyo malaa'igtiisii ayaa imaan doona. Daahiyada saddexaad waa suu'ul khaatima wax la yidhaahdo. As'alu allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqanaa xusna alkhitaam. Ilaahay nagu arsaaqo khaatimo wanaagsan, Allah ina siiyo. Laakiin waxaa jira, walaalayaal, dad lagu arsaaqi doono ama hawshoodu noqon doonto suu'ul khaatima, ciyaadan billaah, khaatimo xun. Xadiidkii waad garanaysaan, arbaciinka iyo kutubta weyse meel kutubta sunanta ku wada yeelay, oo ahaa ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummih. Qof walba hooyadii caloosheeda ayaa halkaa ayuu ka soo bilaabmaa abuurkiisu. Wax la soo wadaba marka ugu dambeeya wuxuu samaynayaa camal khayra buu qofkaasi ku jira oo lagu ogaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulaha buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofkii wanaagga lagu ogaa ee khayrka lagu ogaa ee masaajidda joogay ee khayraadka ka shaqayn jiray ee wax fiicna ku taqiinay oo maalin exit ka baxan baad arkaysaa. Hal maalin switch sameeyey, gadaal u laabtay, exitna ka baxay, xumaan ku dhex jira. Gabadhii heblaaye ee taqiinay, xijaabka wanaagsan meeqaa taqiineed oo xijaabnaan jiray, oo laga yaabaa maanta inay kuwa u ololaynaya gaali iyo waxyaabo kale u ololaynaya. Meeqaa wiilal aad taqiineen oo dacwada ku jiray oo maanta xumaan kale iyo waxyaabo kale lagu yaqaanaa. Waa dadka exitka ka baxaya. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, naarta camalkeedii buu qofkaasi ka shaqaynayaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab, marka sidaasuu marka waddadaasuu ku aadaya, ciyaadan billah. Laakiin waxaa jira guruub kale oo kuwaas soo dabamaraya oo xumaan lagu yaqiinay waagii hore, oo fayasbiqu calayhi alkitaab isagana uu u sibqaayo wixii Ilaahay ugu talagalay ee horaa, fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluha, isaguna galaya. Waa kuwaad aragteen ee lagu leey way soo islaameen. Qof baa 80 jir isagoo soo islaamaya, tawxiidka markuu ku dhawaaqa laga yaabaa inuu dhintaba isagoo camal. Yadkhulu ljanna man lam yarkac lilaahi rakca, wayadkhulu ljanna man laa yasjudu lilaahi sajda. Jannada waxaa galay oo gelaya Qof aan hal salaadna weligii tukanin. Waxaa gelayaa qof aan hal rukuuc weligii aan rukuucin. Sidee ku dhici kartaa? Waa qof hadda soo islaamay. Way dhacday xilligii rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, nin intuu tawxiidka loo qabtay oo markuu saa u soo galay timir saa u qaaday oo yidhi afkaan gelinaya, oo yidhi wallaahi inta timirtan aan ka cunayaa innahaa la xayaatun tawiila, tani waa nolol dheer, timirtaa inaan cuno oon dhammeeyo hal xabo waa nolol dheer. Booday oo hawshiisa iyo jihaadkiisa hore ka galay, ku shahiiday oo ku tegey, jannadu hore ka aadi, hal salaadna ma tukanin weli, tawxiidku ku dhawaaqay. Marka dad sidaasa oo Ilaahay ugu talagalay baa jira. Xadiid baa marka jira cajo badan oo aan runtii naftayda iyo tiinaba rabo inaan xusuusiyo dadka weliba ducaadda iyo maaragtay ku habboon dadka diinta dadka u sheega, dadkeenna maaragtay xijaaban iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna wadaadada ummaddaas in la wacdiye u baahan yihiin naftooda ay ogaadaan. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa dadka waxaa ku jira qof yacmalu camala ahli aljanna, jannada camalkeedii buu samayn fii maa yabduu linnaas. Waa jumlada xanuunka badan runtii oon rabo inaan naftayda tiina xusuusiyo. Qof baa camalkii ahlu jannadu hayaa fii maa yabduu linnaasi, waa sida dadka u muuqata, laakiin daacad kama ahayn, ma ahayn qofkaasi qof ikhlaas ma ahayn, Ilaahay darti ma ahayn, muslim ma ahayn, hadduu rabo munaafiq buu ahaa dadka ku dhex jira. Asxaabu rasuulillaahi bay dhex fadhiyeen. Aw Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo kuwii soo raacsanaa safka horey ku jireen, soo ma? Waxay u muuqdeen inay yihiin asxaabay yihiin oo akhyaar yihiin bay u muuqdeen. Haddana kuwii way uun joogaan masaajidda Ilaahay, kuwo waxaa jooga u yimid ee waxyaabo kale tajasus iyo jaajuusin iyo ummadda inay meeshan annaga ka nimidna wayba ka buuxaanba. Cashirka markaan aqrinaya baan idhaahdaa waan hubaa ee inay hor fadhiyaan. Maalinba waxaa igu cajab badnayd anigoo aqrinayo oo masaajishaa ka hadlaya baa waxaan arkay nin la ii sheegay inuu yahay kuwa maaragtay sirdoonka ee shaqeeya oo maaragtay la soo diray oo hortayda fadhiya. Markaasaa waxaan idhi waan ogahay inay hadda fadhiyaan, hadday fadhiyaan cashirkay dhegaysanayaan, laakiin waxaan ogahay waxay ka shaqaynayaan inuu camalu ahlinaar yahay. Arsaaqdaada Ilaahay baa haya. Naftaadan yar eed aragtay inta aad noolaanoo iskaba yar waxaad cuni lahayd Ilaahay baa abuuray. Rasuulku muxuu yidhi? Faajmilu talaba, war idinku dalabka meeshaad ka raadin lahayd hagaagsada, ha hagaajiya uun meeshaad ka raadin lahayde. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qof kasta maalintuu uu dhashay baa la abuuray, wuxuu cuni lahaa caloosha hooyada adoo ku jira baa la qoray, soo ma? Maxaa marka keenay inaad meel xaaraana ka raadiso? Maxaa dadkan muslimiinta masaajidda Ilaahay jooga ka raadin? Maad raadsatid, waad shaqaysan kartaa. Wallaahi ninkii sidaa ahaa atadakaruhu, waan xusuustaa ninkii sidaa ahaa oo naftu ka baxaysaan arkay. Ninkii noocaa ahaa naftu ka socotaiyo sakaraatulmowtka aan hadda ka hadlayo, ixtidaarku isagoo oo ku soo xaadiray oo indhihiisu taagmeen oo cirka fiirin baan kor taagnaa markuu dhimanayay. Shaqada uu hayay uu sheeganayana waxay ahayd inuu la shaqeeyo dadka islaamka loo soo diray, uu la shaqeeyaa. Marka adduunka intaad joogtahay wakhti kooban weeyaan. Ilaahay baana arsaaqdaada qoray. Fa ajmilu dalab, adigu wanaaji uun meeshaad wax ka raadin lahayd, inuu qofku hagaajiyo weeyaan. Haddaba walaalayaal, xilligan aan joogno iyo wakhtiyadan wanaagsan ee ina soo maraya oo maanta ay ka mid tahay, alxamdu lilah. Maanta waxaad ogtihiin bishii Muxaram baa maanta 8 noo ah, alxamdu lilah. Caawa waa 9aad, berrina waa maalinta ka dambaysana waa 10aad, Monday iyo Tuesday ee maalinta Isniin iyo Talaado biidni illaah waa maalmihii la soomi jiray. Sanadkan socda iyo wakhtigan socda adiga muxuu kuu yahay? Arrinta aan ka hadlaynay, cimrigeennii waa socdaa. Cimriga ummaddaani sidiisaba waa intee? Waa bayna 60 wa 70, waxaa weeye 60 iyo 70 buu cimrigeennu u dhexeeyaa. Wa aqaluhum man yajuusu daalika buu rasuulku sal alla alay slam. In yar oo dadka ka midabaaba gudbi doontaba, dad yar ayaaba 70-ka dhaafi doona, dad yar inta kaloo dhan 70-ka ma gaadhayaan.
Ama ma dhaafayaan cimriga intaa la eg ee yar. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi, annagu hadda markuu sanad cusub inoo bisho waxaa laga yaabaa inaan is leenahay sanad baa kuu ziyaaday, adduunka waad aragtay waa bardoodan iyo waxaa la samaynayaa sanadkii cusbaabaa loo dabaaldegayaa, ee birthday baa ilmaha loo dhigay, dadka gaalada iyo waxa raacsan oo dhan waa farxad. Laakiin su'aal haddii la weydiiyo, cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Halkaas su'aal baa la weydiinayaa. Cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Jawaabta waxaa laga yaabaa inaan isku khilaafno oo qoloba ay tidhaahda si, laakiin sida saxda ah cimrigeennii wuu nusqaamay, sanad baa kaa go'ay. Xasanulbasri wuxuu yidhi, ya bnu aadam inamaa anta ayaamun kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduka. Binu Aadamow, sidaadaba adigu maalmaa tahay, mar kasta oo hal maalin ay kaa go'do jidhkaagii qayb baa tagtay, ogow. Waad socotaa, adigii quruxda badnaa ee labisnaa ee taagnaa markaad socoto korkor u taagnaa oo soo gotay baad is arki doontaa. Gooraad soo godatay ma ogi, adigoo jidhkaagii dhammaaday baad arki doontaa, nadaaradaadii iyo quruxdaadii adoo dhammaatay unbaad is arki doontaa oo iska socda, adigoo iska cirroobaad arki doontaa. Marka qofku sidaasuu socdaa, maalin walba oo timaadaa way kaa go'an tahay. Waxaa lagu tashbiihiyaa qofka shaqaalaha ah ee fasax soo qaatay oo hal biloo fasaxa meel ku aaday, markay 10 beri ku dhaafto ama 15 beri, waxaad dareemaysaa in cimrigaagii qayb ay kaa tagtay. Waxaan u jeedaa in fasaxaagii qayb, marka waxaad ka walwalaysaa 10 beri baa iga dhammaatay, waxba ma qabsanin, 20 baa dhammaatay, waxba ma qabsanin, 15 baan sii marayaa, waxba ma qabsanin. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa idaacatu alwaqti ashaddu min almowt. Waqtiga in la dayaco, Ibnulqayim raximahullah, idaacatu alwaqti ashaddu min almowt, waqtiga oo la dayaco baa wuxuu ka daran yahay geerida, isagaa ka daran. Maxaa jira? Lianna idaacata alwaqti taqdacuka can illahi waalaakhira waalmowtu yaqdacuka can addunya wa ahliha baa la yidhahdaa. Haddii la dayaco waqtiga, Allah kuma xidhinid, Ilaahay buu ku waad halmaansan tahay, aakharana kuma xidhinid, waad halmaansan tahay. Laakiin geeridu adduunyo iyo dadkeedii unbay ku dhaafinaysaa, iyadu wax kale kuuma geysanin. Idan walaalayaal, wakhtiga aan joogno aan ka faa'iidaysanno. Walaa tu'akhir camalaka ilaa gadin, camal aad qaban lahaydna berri ha u dib dhiganin. Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu odhan jiray, laa tu'akhir camala alyawmi ilaa gadin khashyata an tajtamica alacmaalu alkathiiratu fatadiica alwaajibaat. Camal aad qaban lahayd dib ha u dhigin, waxaan ka baqayaa inay acmaashu kugu ururto oo dhowaan waxba aad qaban kari weydaan ka baqayaa. Maxaa jira? Sanad cusub baa inoo bilowdee, maxaad rabtaa inaad qabsato bishan bisheeda? Haddii Allah subxaanahu wa tacaala isu keeno oon su'aashaa ku weydiiyo oon ku idhahdo sanadkii tegay ee islaamka bishii Muxaram, maanta muxaadaradu waa 8deedii bay ahayd, maxaad qabsatay qof walbow? Waxaa laga yaabaa dadka qaar caawa laga bilaabo qalin iyo buug intaad qaadato, alleelaha sanadkan wax qabso, qur'aanka Ilaahay xifdi, 5 jus baan xifdiyey, 10 jus baan xifdiyey, 2 jus baan xifdiyey, qur'aankaan dhammeeyey, waa inaad meel ku qorato. Kitaab hebel intaasoo kitaab baan akhristay, khayrkaasaan sameeyey. Waxaa laga yaabaa qof inaga midana halkii isagoo fadhiya wax u ziyaaday oo uu sameeyey aan jirin inaad maarata bisha bisheedii ay mar labaad ay kugu soo wareegto. Ee Cumar bin Cabdilcasiis baa waxaa la yidhahdaa kaana xariisan liadaa'i alacmaal, inuu horey wax u sameeyuu jeclaa. Marka maalin maalmaha ka mida isagoo murhaq ah oo aad u daalay ayuu wiilkiisu intuu arkay baa wuxuu yidhi, aabbo, caawa inaad iska nasataa fiican, waayo maalintii oo dhan markuu shaqeeyo habeenkiina xisaabaad buu u fadhiisan jiray in wax kala ogaado, kala ratibo, ee tomorrow oo berri ah wixii la qaban lahaa uu sii qoro. Marka wiilkiisaa ku yidhi, aabba, caawa inaad iska nasataa fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi, yabni, wiilkaygiiow, wuxuu yidhi, camalu yowmin, hal maalin shaqadeed baan la daalanahay caawa, famaa baaluka bicamali yowmayni mujtamiciin, laba maalmood oo isu tegay maxaan ka qaban karaa? Marka laa tu'akhir camal yowmi ilaa gadin, shaqa aad maanta qaban lahayd dib ha u dhiganin biidni illahi taala. Marka waxaan rabaa kelimadayda qaybta hore inaan ku soo ururiyo, qof walbow ee kala tag baraarug caawa Bishan bisheeda insha Allahu maxaad rabtaa inaad qabato adduun iyo aakharaba? Kii raba inuu shaqaysto, kii raba inuu jaamacad galo, kii raba inuu iska dhiso maadooyinka uu maaragtay ku liito, kii raba inuu reer yeesho iyo fulaan iyo hawl kale uu sameeyo. Yacni program qof walba hadaf waa inuu qabto. Hadafkaa inaad xaqiijiso, 1 2 3 4, wixii Ilaahay kuu qadaro, intaasaa ii qabsoomay, intaasna iima qabanin, waa inaad taqaana. Laakiin Cumar binu Khadaab baa wuxuu yidhi: yaynaa u noolaanin sidii qof iska jooga uun, ha sida iska jooga subhala, qof iska nool yaynaa noqonin oo sida maaragtay iska cuna, iska cabba, seexda, soo kaca. Waxaas dee xayawaanaadka iyo waxaan kaleba way sameeyaan, inay waxna cunaan seexdaanna waa intaa keliya. Laakiin qofka muslimkii hadaf ha yeesho biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qayb inoo dhiman baa jira. Sheekh Faarax baan ku celinaya culimada. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.